Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta magaalada Boorama ka daahfurtay ololaha tallaalka isku dhafan ee jadeecada iyo dabaysha guud ahaan ka bilaabmay gobolada Awdal iyo Salal. Madasha daahfurka tallaalkani oo ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Salal, maayirka magaalada Boorama iyo mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal. Ugu horreyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana sharaxay tallaalkani iyo qaabka ay kooxaha bixinayaan uga howlgeli doonaan gobolada Awdal iyo Salal isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Xuseen Aadan, iyo sidoo kale Dr Maxamuud oo agaasimaha waaxda wacyigelinta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal.
Shaacinta ololaha cidhibtirka jadeecada, booliyada, cabirka nafaqada, siinta vitamin A ciyaalka yaryar, bixinta dawada lagula dagaalamo gooryaanka ee albendazolka la yidhaahdo, oo loo yaqaano ololaha isku jira ama integrated campaign, ayaa waxaynu kaga dhawaaqaynaa inuu ka bilaabmay gobolka Awdal qaybtiis wejigiisii koowaad. Maanta wuxuu ka bilaabmayaa gobolka Awdal, degmada Boorama. Wejigiisa labaadna wuxuu ka bilaabmi doonaa gobolka Salal iyo degmooyinka Lughaya iyo Baki, oo ah wejiga labaad. Waxaynu maanta halka ka dhawaaqaynaa si guud inuu tallaalkaasi ama kambaynkaasi isku jirka ah ee iswataa ka bilaabmay gobollada Awdal iyo Salal.
Kaasi oo maanta ka bilaabmay degmada Boorama kana socon doona muddo 5 cisho ah. Guud ahaan degmada Boorama maanta waxaa ka howlgalay 140 tiim oo tiimkiiba uu ka kooban yahay shan qof ayaa shaqada maanta ka bilaabay. Guud ahaan annagu shaqada wasaaraddu ay haysaay waa inay wax daweyso iyo inay ka hortagto cudurrada ta ugu muhiimsan. Shaqada maanta la bilaabayaa tallaal weeye. Maanta tallaalkan ka bilaabayaana intiisa badan waa ka horteg. Markaa waxaan bulshada weynta gobolka Awdal ugu baaqaynaa in tallaalkaas maanta u bilaabmay. Ummaddu muddo badan baa ugu dambaysay oo tallaalka noocanoo la qabtaay 2017 baa waddanka ugu dambaysay. Ay mudan tahay maanta bulshadu inay ka faa'iidaysato.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal inay ka faa'iidaystaan tallaalkani maayirka magaalada Boorame, Maxamed Axmed Warsame.
Waxaan uga mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadku sida ay ugu diyaarka tahay, ugu heelan tahay sidii dadkoogaasi ay wixii dhibaato ku ahaa ee ku iman lahaana uga hortegi lahaayeen, wixii ku yimaadana ay dadaal ugu jirto sidii ay uga daaweyn lahayd. Waxaa sharaf noo ah in maanta aanay lacag idinku joogin, innaga oo u fikirayna da'yartii mustaqbalkan dalkan iyo dadkan lahayd, taasi oo ay muhiim tahay in laga fikiro wax kasta oo noloshooda isbeddel ku keeni kara. Bulshadeeda waxaan ugu baaqayaa in tallaalkaasi laynoogu keenayo guryaheenna aad ka faa'iidaysataan. Annaguna waxaannu diyaar u nahay wax kasta oo nagaga aadan ka degma ahaan, ka dawlad ahaan, inuu fulo tallaalkaasi si nabadana ku dhammaado, ummaddeeduna ka faa'iidaysato.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Salal, Mawlid Maxamed Nuur, waxaana uu sheegay.
Runtii annagu shacabka waxaanu leenahay ka faa'iidaysta, waa fursad ina soo maraysa shantii sannaba hal mar. Waanu ka duwan yahay tallaalada kale ee joogtada u socda. Runtii dadka waxaanu leenahay waanu sheegaynaa u fudaydiya shaqaalaha gacanta hawshaa ku haya, waayo qof 7da subaxnimo soo gelaya oo ilaa iyo 2da duhurnimo haanga dhabarka ku sita, haddana in la culaysiiyo oo la hor istaago oo hooyadu ilmaha u fududay wadaa waa mushkilad. Hooyooyinka waxaanu leenahay, khaasatan guryaha jooga, ka faa'iideeya oo uga faa'iideeya. Wasaaradda caafimaadka runtii waxaanu leenahay shaqada xooga loo adkeeyo, ha la kor joogteeyo, mar kastoo wax ka yimaadaanna xalkayga ha loo daado, ha loo degdego. Waana farxad maanta halkan aynu u wada joogno dhammaanteen. Shacabku mar kasta waxay u baahan yihiin waa caafimaad. Waxa ugu muhiimsanna waa caafimaad. Daaweyntana waxaa ka wanaagsan ka hortagga.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.